Hooyadin ku yar Daacishkii baanu waxaan kala baxaynaa meesha la yidhahdo Cal baanu ka baxaynaa haddeer. Daba gabaabsigoodii baanu wadnaa, godada kanay ku jiraaniin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa xogta weerar aada u culus oo ka dhacay gobolka Bari iyo weliba bartilmaameedka ay maamulka Puntland ay dagaalka maanta ay qaaday ay ka lahayd. Xogtaasi oo dhammaystiran iyo weliba weerar isugu jira cir iyo dhul oo ay Puntland ku ekeysay buurahaasi tan iyo shalay. Dagaalka maanta ay qaaday ayaana kii shalay ka cuslaa. Xogtaasi iyo weliba weerarkaasi bartilmaameedka u ahaa Daacish, kooxaha khawaariijta ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya ay markaasi Puntland ay haatan ku qaaday aan halkan kuula wadaagaya, iyo weliba horjoogayaashii kooxda Daacish ee markaasi ajaaniibta ahaa oo ay Puntland soo bandhigtay dagaalka ay maanta halkaasi ay ku qaaday ayaan kula wadaagayaa. Dhammaantiina muuqaalka lahagaraya, dhammaantiinana si sheegaraya saaxiibyaal. Qaybta hoose ee commentidana "Puntland guul, ciidanka Puntland guul" kusoo qora saaxiibyaal. Waa mahadsantahay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar aada u culus oo ka dhacay gobolka Bari. Weerarkan ayaa isugu jiray duqeyn aada u culus xagga cirka ahayd iyo weliba mid dhanka dhulka ahayd, sida ay sheegeen ciidamada Puntland. Ciidanka maamulka Puntland iyo saaxiibada caalamka ayaana iska kaashaday weerarka culus ee maanta ka dhacay oo markaasi daba joogay kii shalay ay Puntland midkan oo kale ahaa oo ay ku qaaday buuraleydaasi. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan oo ay Puntland soo qorshaysay ayaa lagu qaaday deegaanka lagu magacaabo Daylamo iyo toga Ceelka Ileed halka lagu magacaabo, iyadoo lagu bartilmaameedsaday fariisimo ay leeyihiin kooxda argagixisada ee Daacish iyo goobo ay ku yaaleen ama ay dhigan jireen saadka ay isticmaalayaan. Burbur aada u xoogan ayay ciidamada Puntland u geysteen maanta halkaasi, tan iyo shalayna ay markaasi weerar aada u culus ay halkaasi ama buuraleyda ay Puntland ka waday. Duqeymaha dhanka cirka ah oo ay barbar socdaan weeraro dhanka dhulka ah oo ay fulinayeen ciidanka maamulka Puntland ee geesiyaasha ah iskana caabiyey kooxahaasi argixisada ahaa ee weerarka kadiska kusoo qaaday ayaa lagu soo waramayaa in waxyeelo ba-an oo kasoo kabasho aan lahayn lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ee Daacish, islamarkaana la burburiyey hub iyo qalab kale oo ah walxaha qarxa. Afhayeenka ciidanka Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in ay soo bandhigi doonaan khasaaraha dhimashada iyo qalabka kale ee ay qabsadeen kooxdaasi, ay ka qabsadeen kooxdaasi oo muddooyinkii dambe culeys amni ku hayay maamulka Puntland. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka in ay gacan ka geystaan soo afjaridda kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa deegaanadaasi maamulka Puntland. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka in wixii karaankooda ay ku taraan ciidamada maamulka Puntland oo ay markaasi ciidamadooda u shahiidaya qarankooda iyo ummadooda ay soo garab istaagaan si ay markaasi ugu guulgaaraan kooxda khawaarijta ee markaasi Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa deegaanadaasi oo markaasi weerar kadis ah kusoo qaaday maalmihii u dambeeyey ciidamada maamulka Puntland ayna iska caabiyeen. Dhowaan ay markaasi ahayd in kooxdaasi ay soo weerartay fariisin looga dilay tiro badan oo maleeshiyaad ah oo ay ku jireen 8 ka mid ah ajnabi ka tirsan kooxdaasi, sida uu shaaciyey maamulka Puntland. Waxaana warbaahinta lala wadaagay oo baraha bulshada saa u wareegayay sawirada iyo muuqaalada ragga ajaanibtaasi ahaa ee markaasi lagu khaarijiyey ama lagu dilay weerarkaasi ay soo qaadeen. Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay sawiradaasi oo u badnaa dad ajaaniib ah oo isugu jira Moroccan iyo weliba dad kale oo markaasi Oromo ah. Oromadaasi ayaa la sheegay ama dadkaasi Moroccaanka ah ayaa Puntland haatan weerar kusoo qaaday. Maamulka Puntland ayaana go'aansaday In uu ka dhabeeyo howlgal uu ugu magacdaray Hilaac, oo markaasi uu doonayo in gebi ahaanba uu markaasi ku ciribtiro kooxaha khawaarijta ee Daacish ee halkaasi ka dagaalamayay maalmihii aynu soo dhaafnay, iyagoo markaasi si aad ah loo jebiyey, tiro badanna laga dilay. Sawiro dhowr ah ayaa laga soo bandhigay raggaasi ajaaniibta ahaa. Puntland waxa ay sheegtay in gebi ahaanba wixii weerarka soo qaaday ay ahaayeen dad ajaaniib ah oo markaasi maamulka Puntland kusoo duulay. Waxaa la xaqiijiyey in guud ahaan raggii halkaasi lagu dilay ee argagixisada ahaa aysan ku jirin wax Soomaali ah, taasoo markaasi caddeynaysa in kooxahaasi khawaarijta ay weerar culus oo markaasi qorshaysan ay kusoo qaadeen Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyagoo ku dhumaaleysanaya buuraha ee kala gedisan ee maamulka Puntland, sida buuraha Galgala iyo inta la midka ah. Puntland ayaana wacad ku martay in ay soo afjari doonto guud ahaan kooxahaasi khawaarijta ee halkaasi ku dhumaaleysanaysa, iyadoo haatan ay bilowday in ay kooxaasi buuraha ku dhumaaleysanaysa ay markaasi kala dagaalanto cir iyo dhul, cirkana ay ku duqeyso, dhulkana ay xabad kaga rido, taas oo markaasi caqabad weyn ku noqon doonta raggaasi ku dhumaaleysanaya buurahaasi. Haatan weerarkan culus ee ay Puntland qaaday waxa ay muujinaysaa sida Puntland ay ugu go-an tahay in ay markaasi ka salgaarto weerarka ama dagaalka ay ugu magacdartay Himilo ee markaasi ay ku ciribtirayso kooxaha argixisada ee Puntland ku dhuumaaleysanaysa. Haatanna weerarkii shalay kan ayaa ka darnaa, kan ayaa hadda waxaa leeyahay dhul iyo cir ayay Puntland isugu dartay. Puntland waxa ay bilowday in cirkana ay kasoo weerarto, dhulkana ay ka weerarto. Haatanna weerar culus ayaa ku socda haatan aan idinla hadlayo, oo markaasi ciidamada Puntland ay ku wadaan halkaasi, iyagoo markaasi khasaaro ba'an halkaasi ku gaarsiiyey kooxihii khawaarijta ee halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Puntland waxa ay sheegtay inay kaashanayso beesha caalamka oo ka saacideyn doonta in kooxahan lasoo afjaro ee goobahaasi ku dhumaaleysanaya. Shacabka Puntlandna ay weydiisanayso haatan in lasoo caawiyo maamulka Puntland ee garabna lagu siiyo sidii markaasi kooxan khawaarijta ee Daacish loola dagaalami lahaa, loogana salgaari lahaa dagaalka ay kusoo qaadeen maamulka Puntland iyo guud ahaan shacabka Puntland. Puntland shalay waa tii aan la soconay, duqeyn aada u culus ay u geysteen kooxa khawaarijta ee halkaasi ku dhuumaaleysanay, maantana way ugu dareen. Marka waxaa muuqanaysa in Puntland uu dhab ka yahay la dagaalanka kooxaha khawaarijta magac kastoo ay wataan, sida haatan Daacish oo ka dagaalamaysa buurahaasi kuna dhuumaaleysanaysa halkaasi. Daacishii adiga ayaa isku soo kiciyey libaax kaa sii jiida oo markaasi iska jifay, adiga ayaa soo kacsay ayaan leenahay. Haatan markaa Puntland Daacishta waa ay soo kacsatay, waxaana ay ballan ku qaaday in gebi ahaanba ay ka ciribtiri doonto. Sawirada maanta soo baxaya halkan idinkula wadaagi karo oo YouTube-ka ma ogola in sawiradaasi halkan lasoo geliyo. Wixii xogo oo dheeraad ah kasoo kordha dagaalkii maanta, weerarkii maanta aan yidhaahday ay Puntland kooxaas ku qaaday iyo kii shalay, halkan idinkula wadaagi doona. Saaxiib yaal, channelkeena kusii xirnaada oo subscribe noo saara haddii ay ku cusub tahay. Wixii xogo oo dheeraad ah kusoo kordha halkan aan idinkula wadaagi doonaa.